Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Haddaba waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan, sidoo kalena aad gambaleelka furataan. Halkan waa hoygii suugaanta, hibadaada ku soo saar, adigu hays hoos marin. Haddaba waxaa garabkayga fadhiya Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Carab oo nala wadaagi doonaa gabay oo ugu magac daray Ururo Tuugeystay. Waxaa ka wanaagsan inaad ururo tuugeysta naqataan inaad ururo isla midoobay ee Maalinba maalinta ka dambeyda xig soo hela naqataan.
Ururo tawfiiq.
Abwaan, soo dhowow. Gabagii Ururo Tuugeystay ugu bedel Ururo Tawfiiqay.
Insha Allah, waa dhowahay Cabdullaahiyow, Hanmaal Meediyow, mahadsanidin. Dhalinyarada Soomaaliyeed hal abuurka ah, ma ogtahay in hibada dadka hibada gabayga, weliba anuu qaybta gabayga arkay, hibooyinka waa badan yahay, qaybta gabayga qofka haddaan laga tuujin Cabur waa ku xanuunsadaa.
soo bixin mayo. Waa ku dhimataana.
Marka waxaa tihi dhaqaatiir, Hanmaal Media waa dhaqaatiir, dad anuu ka mid ah dhaqaatiir u yihiin, waa mahadsan yihiin. Waa ku dhowahay Cabdullaahiyow. Waxaa noo bilaabay haddii Ilah yidhaahdo tix kooban, gabay kooban kooban, aad u kooban.
Aad u qiimo badan laakiin.
Abaan Axmed Ali wuxuu yidhi aad u dheer, gabay aad u dheer ku yidhi, markaad dhegta furto saddex meel iskugu sheegaa, moogtahay.
Maasha.
Marka gabaysa sidiisoo kale waa koobiyeyaha saake, gabay aad u dheer ayaa saaka maarata ururo tuugeysta la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Qaybtaa ugu horeysa marka waa duco, aamiinta lagu dadaaliyo ah.
Siina gaarsiiya ummadda si loo wada duceyso.
haddii Ilaha yidhaahdo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Isagaa tawaaboo qofkii tuuga aajiba e, isagaa tanaadoon ka rabin ruuxna taakula e, quwad iyo isagaa tabar lahoon tiicin weligiise, tiir la'aan adduunyada asaa taagay keligiise, xaqa kii ku toosiyo midkii toobiyaha seega, isagaa tufaaxii janniyo togag barwaaqaysan iyo naar tubaaliyo cadaab lagu tahluukoobo, midba tow asdaahiro gelshoon tagarfal suubayne, tubta kayrka waqow nagu duwoo lagu tisqaadaaye, ku tiraaba aamiin waxaan gornay tiinkii.
Goronatiinkii.
Maahmaahyo soo tiilay oo tiilay weligeedba, qaamuuskana ku soo tiil sidii lagu tusaaleeyey, wax la yidhi wax tuugaysiga iyo xero taraarowga taataabashiyo dhaqan xumaa kugu tacliinshaane, tuuggii kuxada iyo midkii tiraya raadkiisa oo tilmaan si aan loogu garan tooshka uga leexsha, tuhun ma laha tuug iyo inay tuukalkaal noqone, sida xaalku tooggan yahoon aragnay tiibkeedu tacajubanti owgeeda naartiriyey weeyaane, tiyaataro nashnaala hadeer taagan suuqyada e, tuuga tuuga taageerta iyo ururo tuugaysta oo tacab wixii aan lahayn tuugo kala siiya oo tuuga soo taagan oo qaranka tuugaysta, naga tagana aan yeelin oo damac la soo taagan, taashka boqor in loo saaro iyo tacadi mooyaane, ka takooran yaa yidhi cid kale talada waa yaab.
Talada waa yaa.
Gabay aad u dheer soo maha intaas Gabay aad u dheer.
Wallahi gabay aad u dheer. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Carab, wuxuu nala wadaagay gabay hadda gabay hadda gabay. Sidaba aad og tihiin, Waxau taabanayey maalmihii lasoo dhaafay National Theatre yaa beec ahaa, yaa kira ahaa, yaa diida ahaa abwaaninta Soomaaliyeed.
Gabay aad u dheer. Gabay aad u dheer. Ka dhaco ka dhihi.
Siday uga dagaalamayeen waad arkaydeen, lama arag lamana maqal. Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo aan aad iyo aad ugu dheg taagayo wuxuu yidhi: "War tiyaatarkii waaba la gadayaay."
Aad iyo aad.
Oo waa la gadayaay oo shacab lagala tashan maayee. Horta masaajidka ma ku jira?
Maxa la gadaya? Masaajid ma kamid yahay?
Ma ku jira.
Saa la yidhaha.
War yaa Ilaahay yaqaan. War wuxuu yidhi: "Masaajid beeca weligiin ma aragteen?" Maya, qofkii karta waa la Oo ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maqaayad loo bedeli rabo.
Ilaahayow ummadda weydiinaynaa, Ilaahu ummadda soo hanuuni, Ilaahu wanaagga na tus, Ilaahu xumaha naga leexi, Ilaahu danta shacabka Ilaahayow danta shacabka, Ilaahayow dadka mas-uuliyadda naga saaran tahay waajibkooda na tus.
Fadeexad baa ka dhacday meeshaas. Goob dalxiis u bedel.
Idamka Alle waan ducaysanaynaa, Allaha noo aamiiniyo, ummaddana Allaha toosiyo.
Aamin. Masaajid goob dalxiis loo bedelaya, madaxii Subxaan
Masaajid goob dalxiis loo bedelayo ee kubishiin iyo lagu cabi doono. Laa ilaaha illa anta rasuulullah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Subxaan Allah.
Waa qof dhimatay oo leeyahay hala nooleeyo, waa beriyey soo nooleeyo, hala seexsho kale.
Waryaa. Waa waali, waa waali.
Wareedha waa waaliye. Ilma adeer reelo maskaxda naga karinaa. War reer galbeed oo adinkuna nadaaya, reer galbeedka warkiisa markaad qaadan lahaydeen, midka culummada qaata.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Midka culummada qaata.
Sar iyo
Asagaa idin geynayo, asagaa idin geynayo wadada khayrka lagu maray. Aad iyo aad.
Wana weligay ma maqal reer galbeed qolay la taliyana ku faa'iido, cimrigay maqal.
Hagaa laga keenaya.
Cimrigay.
Waxay ku leeyihiin coronavirus aa jira, gacmaha iska dhaq. War annagu dad islaam ah 5 maalmood shan jeeran maanta dhaqnaa.
Waa weysaysanaa. Awow.
Dadan marka saaka dhaqin oon caawa dhaqin oon maanta Wuxuu yidhi wadaadka, ma ogsoon tahay weyse qaadku adduunkana qoobabku qurxa, aakhirana waa iska qool furmaad.
Waa kaas qool furmaad.
Marka dad 4 saa gacantooda dhaqaan banahay.
Ilahay waxay ugu talagalay way dilayaan aniga. Weerarka ninka dila soo maqla, dabaqa ka fuula.
Ka fuula.
Qodaxaa kumid yaa layidhi dabaqa fuula.
Ay xogay ku arkay.
Ilahay igu talagalay way dilayaane.
Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya daawashada aad sii daawanaysaan muuqaalkan. Sii sheergalay, ummadda gaarsii. Masaajidna ma gadmo, ma gadmo, ma gadmo, ma gadmo.
ma,
Goob cawisna ma naqdee. Ilaahay ha laga baqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.